Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa shaaciyay iyaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga ee soo baxay 1dii Oktoobar sanadka 2020-ka uu ku wargelinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hoob 067. Kursigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyadoo ay dood ka taagan tahay ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu wargeliyay guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo natiijada ku dhawaaqista rasmiga ah ee kursiga Hoob 067 laga bilaabo 28-ka Nofembar sanadkan 2021-ka ilaa inta go-aanka ay ka gaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka dacwadda laga soo gudbiyey kursigani. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in baaritaanka cadeymaha, dhageysiga dhinacyada ay qusayso dacwaddu iyo go-aan ka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahooda ah oo ay ka bilaabanayso 28-ka Nofembar sanadka 2021-ka, waxayna go-aanka u gudbin doonaan soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood gudahooda ah oo ay ka bilaabanayso marka go-aanka la gaaro. Ugu dambeyn guddiga ayaa ku wargeliyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Galmudug inay si dhowo ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadda gacanta ku haya si loo helo xog dhammaystiran, islamarkaana ay dhowraan waqtiga dhageysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii kasoo baxay. Kursiga Hoob 067 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa waxaa ka taagneyd muran xoogan kadib markii musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Jenaraal Tuuryare ay sheegeen in laga hor istaagay inay u tartamaan.